Aaway dhaawacyadii? Aaway beesha Xawaadle Macawiisley bilowday? Xagee ku dambaysay? Meeday Beledweyne? Meeday Hiiraan? Meeday wixii dowladdu koonfurta Soomaaliya ee muxuu ahayd Xamar iyo agagaarkeeda? Bal horta ha ku filaato intaanay 2000 oo kilomitir iyo 1500 oo kilomitir dal u jira intay ka hadlayso, tan Xamar ha ku filaato. Waa u mahadnaqayaa Danan. Muxuu ahaa walaalo arrintaa? Wallaahi dowladda federaalka ayaa waxay wadaa qas ka wada gobollada Sanaag iyo Sool iyo Puntland iyo Laascaanoodba. Muxuu ahaa, Laascaanood waxay rabtaa maamul iyadu ay garwadeen ka tahay oo aan dadka dalka degani aanay raalli ka ahayn. Khaatumo waxaa dhistay dad iyagu dadkan reer Sool iyagaa dhistay, isimadoodaa dhisay, guddi bay samaysteen. Sidaasaa markaa hoggaan 2 sanadooda loo doortay. Waktigii waa gabaabsi. Marka halkaasaa waxaa soo dhex galay maamulka dowladda federaalka. Isaga ayaa hadda markaa dhib ku dhex wada. Wuxuu rabaa inuu isku diro, wuxuu rabaa wixii jiray inuu dumiyo halkaa yaalay. Sanaagna buuq buu ka furay oo dad badan buu ciidamuu ka qoray been ah. Dhahar iyo meesha la yidhaahdo Baran iyo Laasqoray intaba ciidamuu rabaa been ah inuu ka qoro oo dad buu usoo dhiibay laptop. Marka dowladda federaalka qas ka wada gobolada Sool iyo Sanaag. Muxuu ahaa, wasiirkeedii federaalka iyo xubno kale oo Xamar ka yimi iyo wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo baa fidmadaas odayaal garwadeenka ah iyo wasiirka tamarta iyagaa dhibaato ku wada gobolada Sanaag iyo Sool. Dhahar waa maqasho, shalayto dad bay ku laayeen, shan qof baa ku dhimatay, 10 in ka badanina waa ku dhaawacantay. Waxaasoo dhibaato ah waxaa wada waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo Xamse. Marka Puntland sideeda kale iyadu waa u nabad, Garoowe iyo meelahana way fiican yihiin, xaaladdana dushay ka eegayaan, wayna ku khasban yihiin dee inay isdifaacaan. Puntland way ku khasbantahay inay iska difaacdo waxaa la wado, laakiinse wax tallaabo ay hadda qaaday ma jiro. Waxaan u malaynaya inay daraasad ku jirto iyo inay xog rasmiya hesho sida wax u socdaan. Dhaleecayntaasun ay dee warbaahinta ay u marinayaan dowladda federaalka. Marka intaas baa xaggan ka jirta. Jubbalandna Gedo bay wax ka wadaan, iyagana waxay rabaan sidaa Sanaag ay xabadda uga rideen Gedo inay xabadda uga ridaan, sidii berigii hore ciidanka Raaskambooni ugu daabulayeen. Haddana waxay rabaan inay meesha la yidhaahdo Jubbaland Gedo inay meesha la yidhahdo Garbahaarey iyo Beled Xaawo inay ciidan geeyaan oo ay dadka isku diraan nabadda u jooga oo aan dhibaatadu haysan. Marka waxaad moodaa
Dhinaca Jubbaland waan usoo laabanaynaa, wax waan kaa weydiina, laakiin weli waxay ku dhiman yihiin dhinaca Puntland. Dhahar shalay dagaal baa ka dhacay, sidaad sheegtay, dad ayaa ku dhintay. Maxaa hadda ka jira? Ma waan waan baa socota mise sidii baa laisku hor fadhiyaa si guud xaaladda?
Maya, odayaasha gacanta ku dhigay, odayaasha iyo maamulkii dowladda Puntland oo iskaashanaya baa arrintii xalilay. Wadahadal iyo masaalixana lagu dhameeyey, meel fiican bayna maraysaa, waana nabadgeliyo. Maanta nabadgelya ahayd, waxgaradkii baa gacanta ku dhigay arrinta. Marka wax dhibaato ah hadda kama taagna, waxba dhibaato hadda ma jirto.
Waaya, hadalkaada wuxuu u muuqdaa in dadka Sool ka soo jeeda la khasbayo, dowladdu ay khasbayso. Ma sidaas hadalkaada?
Ha, waa la khasbayaa. Garaadkii ugu weynaa waad maqlaysay, wuxuu yidhi reer Khaatumo haddaan nahay annagaa wax dhisanay, markaa halaysu kaayo daayo. Marka nimanka Xamar ka yimi baa qasaya oo Laascaanood dhib ku haya oo le dad ba waxaanu samaynaynaa maamul goboleed been ah oo aan jirin. Marka fidmadaasaa Laascaanoodna ka taagan, Sanaagna ka taagan. Sanaagna dad bay meelaha taagtaagan bay ka urursadeen. Marka un waa fidmo un waxay dalka kula dhex wareegaysaa dowladda federaalka gobollada nabadda ah, halkii ay dee koonfurta aad xogteeda adigu iga warhayso.
Koonfur ay wax ka qaban lahayd oo Shabaab ay la dagaalami lahayd oo dhulka la qabsaday oo ay wax ka difaaci lahayd. Oo waad og tahay dee waxaa ka taagan Hiiraan iyo Naxaas iyo wixii ka dhacay. Waad og tahay wixii Shabeellada Hoose ka taagan, waad og tahay wixii Shabeellada Dhexe ka taagan. Halkaasay ahayd inay ciidamo u qorto oo xoog saarto oo dhaqaale ku bixiso oo nabadayso oo maamul ka hirgeliso oo wixii ka dhiman ay u dhammaystirto, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo dadka iyo shaqo u abuurto. Dal nabada iyo dad nabada dee inay xabad iyo fidmo iyo dhibaato ka fog 2,000 iyo dhowr boqol oo kilomitir baa Sanaagu jirtaa. Marka dee Soolla xalkeeda dayuurad nin ku yimi xal uma hayo. Dadkan jaarka ah Puntland bay ahaayeen, hadday wax dhisanayaanna dee dadka Puntland bay ka mid ahaayeen, hadday ka baxayaanna iyaga iyo Puntland bay u dhaxaysaa. Xamar meel ay ka soo gashaa ma jirto. Marka fidmada uun Xasan Sheikh iyo Xamse uun ay Soomaali kula dhex wareegayaan uunbaa taalla, laakiinse insha Allahu dadkan indhahooda waa furan yihiin, waa iska difaacayaan, horena way isaga difaaceen. Beri horena waad ogeeda, waa tilahaayeen 24 saacadood bay ku dumaysaa. Ilaahay waa ka badbaadiyey, tanna Ilaahay waa ka badbaadinaya insha Allah.
Waayahay, maxay ku dambeyn doontaa baa is leedahay mustaqbalka gobolka Sanaag?
Sanaag waa Puntland, iyadu hadal ma laha, iyadu hadal male, buuq ma jiro. Ciidamadeedii baa jooga, maamulkii baa ka shaqeeya, heer gobol iyo heer degmooyin oo dhan baa ka shaqeeya, ciidamo fiican baa jooga dhowr kun ah. Marka iyada buuq kama taagna. Meesha ay hadda buuqa ka wadaan waa Sool oo ay leeyihiin maamul beenaan u dhisaynaa oo ay magac Waqooyi Bari iyo magaxa waxaasan maqlayay bay ula baxeen. Marka Calixooshiyo baa jooga, rag caynkaas oo fidmada ka wada. Marka qolada dadka Soolla waxaan u malaynayaa musharaxiintu way diideen siday wax u wadaan. Garaadkii ugu weynaa, Garaad Jaamac Garaad Calina, wuu diiday siday wax u wadaan. Marka dee loo joojin maayo bay leeyihiin, laakiinse dee dantaa joojinaysa, dantaa joojinaysa. Marka sidaa weeye warku.
Waay, xildhibaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada kasoo jeeda Puntland. Haddii dowladda mowqifkeeda ay ku adkaysato oo halkaasi ay howlahay u tagta ay kasii wado, maxay tahay mowqifka dhinaciina ee Puntland?
Walaal, horta dee waxa weeye annagu xildhibaanada Puntland intooda badani mowqifkeedu waa cad yahay. Faragelinta ha laga daayo Puntland weeye warka iyagu, taladeedu waa sidaa. Waana u soo jeedinay muddo sanada, waa ku celcelinaynay, laakiinse dowladdu uma diyaarsana inayna maqasho. Waxaanuna anigu ka mid ahay guddida xildhibaanada samata bixinta Soomaaliyeed oo xildhibaano 80 inkan badan ah oo labada aqal aan ka mid ahay. Maanta bayaan baan soo saaray aan ku caddaynayno dhibaatada ay ka wado Sanaag iyo meesha la yidhahdo Gedo, oo waad aragtaan u malaynayaa, saxaafadda waa loo qaybiyey, meel walbana waa ku jirtaa, iclaamka dhan waa ku jiraan. Marka niman wax dhegaysanaya ma aha, waa niman qas u bareeray, waxayna rabaan inay si ay muddada u dheeraysiistaan meel walba oo Soomaaliya inay xabad iyo buuq ka ridaan si waqtigu ugu dheeraado, laakiinse u suuroobi mayso.
Waaya, Gedo maxay ka damacsan tahay dowladda? Xogtaada haysaan, war saxaafadeedkiinina uu ku caddaa.
Haa walaalo, laba dayradood bay u dirtay, cirkaa laga soo dhulkaa waa laga soo celiyey. Marka waxay rabaan Gedo iyo Beled Xaawo, magaalada leedo Garbaharey iyo Beled Xaawo, inay ciidamo ku daadiyaan, inay dadka iska hor keenaan, inay fidmad ka abuuraan. Laakiinse Jubbaland insha Allah waa indhaheedu waa furan yihiin, waana la soo celiyey dayuuradaha. Doraad way fureen, shalayna way xidheen. Marka waxay rabaan qas sidii Raaskamboni oo kale inay ciidamo ku daabulaan, laakiinse maamulka Jubbaland waa ishuu ku hayaa, waana sidii uu u dhiciseeyey, loo dhiciseeyey nimankii Raaskamboni baa tanna loo dhicisoobaya insha Allah. Waa iyagoo faramaran bay kasoo noqon doonaan insha Allah.
In maamul halkaasi laga dhisi doono ka madax bannaan Jubbaland ayay wararku sheegayaan. Xogtaasi mida soo gaadhay?
Waa riyo, waa riyo maalmeed weeye, waa riyo nin soo jeeda oo riyooday. Marka wax suuragala ma aha. Meesha Jubbaland waa dowlad iyo maamul baa ka jira, Gedona Buulaxa waa ka jira, Galbahaari ka jira, meel walbo Gedaha ka jira iyo Jubbalanda kale. Marka waa iska waxaan suurogelayn.
Su-aashayda ugu dambaysa, In dowladdu ay gobollada Sanaag iyo Sool ay tagto iyo inay Gedo tagto, maxaa idinku aad ku diidan tihiin oo idin muuqda?
Walaalo, waxaan ku diidanahay dowladda Soomaaliya. Xamar baan aniga deganahay, waad og tahay inta Shabaab noo jiro, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaa noogu xiga, labada dhinac naga xiga. Marka waad og tahay waxa ka taagan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, cadow baa haysta. Kaa inay wax ka qabato, Hiiraan wax ka qabato, Aadan Yabaal wax ka qabato, Jalalaqsi wax ka qabato, maxaanku Basre wax ka qabato, magaalada hareeraheeda wax ka qabato. Marka taas iyadoo aan wax laga qaban, in dad been loo sheego oo ciidan aan jirin iyo dowlad aan jirin iyo maamul aan jirin la yidhaahdo Gadaa laga dhisaya ama Sanaag baa laga dhisaya ama Sool baa laga dhisaya, been waxaan jirin oo la isku dirayo fidmada reer Puntland ama reer Jubbaland waa uun fidmo, laakiinse wax dhisid meesha ma taallo. Hadday wax dhisayaan, waxay u dhisi lahaayeen Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe bay xoreyn lahaayeen, dhisi lahaayeen degmooyinkii ay ugu yimaadeen oo nabadda ahaa oo maamulka dowladda ka jiray ee laga qabsaday. Daraad ugu dambaysa waad ogeen, Caas baa laga qabsaday. Miyaad ka war haysaa? Miyaxay ka qabteen? Aaway dhaawacyadii? Aaway beesha Xawaadle Macawiisley bilowday? Xagee ku dambaysay? Meeday Beledweyne? Meeday Hiiraan? Meeday wixii dowladdu koonfurta Soomaaliya ee muxuu ahayd Xamar iyo agagaarkeeda? Bal horta ha ku filaato intaanay 2000 oo kilomitir iyo 1500 oo kilomitir dal u jira intay ka hadlayso. Tan Xamar ha ku filaato, Banaadir ha ku filaato, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ha ku filaato, Hiiraan dadka Macawisleyda ha garab siiso oo la baabi'iyey oo cadowga looga hadhay, oo cadowga aad moodid dee in loogu talagaleba in la xasuuqo reer Hiiraan si gaar ah, oo madaxweynaha iyo weliba abtiyaal la wow yihiin. Waxaad moodaa inuu si gaara ku talagal in loo baabiinayo reer Hiiraan sida wax u socdaan. Marka sidaasaan annaga ku diidanahay in gobolladayada fog fog la yidhahdo waxbaa laga dhisaya, iyadoo gobolladii Villa Soomaaliya u dhowaa ay sidaa tahay, in la yidhaahdo Gado iyo Sanaag oo 2000 oo kilomitir u jirta baa wax laga dhisayaa oo nabad ah oo balaayaana ka jira oo maamul gacanta ku haya. Midna Jubbaland baa gacan ku haysa, midna Puntland baa gacan ku haysa. Tan Shabaab gacanta ku hayo soo maahayn inay xoreeyaan oo qabtaan oo dhisaan oo maamul u sameeyaan. Marka intaa ku diidana walaal waa intaa. Meelaan maamul u baahnayn bay leeyihin maamul baan ka dhisaynaa, meeshii maamulka u baahnaydna waxba ka qaban maayaan. Marka fid baan u aragnaa shaqadeeda, ma aha inaanu diidanahay in wax la dhiso.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.